Wafdigan oo ka kooban 10 xubnood oo dhammaantood ka tirsan guddiga xeeroosaadka baarlamanka ayaa waxaa hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Jelaani Nuur Iker, ayadoo barqinimadii maantana ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Mudane Jelaani Nuur Iker, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo inta aanay ka ambabixin wafdigan uu hogaaminayey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkooda, waxaana uu tilmaamay in wafdigan ay uga qaybgeli doonaan magaalada Kampala aqoon iswadaarsi ku saabsan horumarinta howlaha guddiga, gaar ahaan guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Maanta waxaan kusii jeednaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Uganda, magaalada Kampala, taasoo aan ugu soconno safar shaqo iyo safar oo aqoon kororsi ah. Anigaa hogaaminayo. Waxaa socda waxaa wafdigii xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa la socotaan in xeer hoosaadka baarlamaanka uu yahay, kadib markii mataqaanaa laga gudbo constitutionka, tan documentiga labaad oo aan ku shaqeyno. Awal wax badan baa laga sameeyey, wax badan baana laga bedelay. Haddana waxaan u soconnaa inaan wax yar haddii aan gaarsiino heerka international standard, taasoo markaan hawsheena soo dhammaysano oo aan soo wada dhamay inaan dib ugu soo celin doono baarlamaanka, si ay mataqaanaa wixii aan kusoo kordhin ama wixii tala ah aan soo qaadno aan u keenno ay gudbiyaan. Insha Allah safarkeena intaas ayuu ku egyahay. Mataqaanaa Ilaahayna waxaan ka rajeynayna annagoo nabad qabno iyo waddanka nabad inaan kusoo noqono. Waa mahadsantihiin.
Tallaabadan ay maanta uga ambabaxeen magaalada Muqdisho wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiiskii ay ku soo kala siixdeen magaalada Kambaala guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Uganda. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.